Dagaalkan ayaa mar kale subaxnimadii hore saaka ka qarxay deegaanka Xananbuure ee gobolkani Galgaduud, waxa uuna dhex marayaa laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanka Xananbuure. Dagaalkan ayaa daba jooga dagaal shalay ka qarxay deegaanka Xananbuure, kaasi oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Subaxnimadii hore ee saaka ayaana waxaa la maqlay jugta iyo dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka oo xoogaysta barqanimadii maanta ayaa soo gaaray tan iyo duurnimadii maanta, iyadoona dhinacyada dagaalamaya ay weli isku hor fadhiyaan goobta dagaalka. Dagaalka maanta ka qarxay deegaanka Xananbuure ayaa la xaqiijiyey in uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama dagaalku weli uu u socdo si goosgoos ah. Inta dagaalka uu socday waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid dadka deegaanka, kuwaasi oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa socda hadda xabadda, waad maqlaysaa, dhagaagaad ku maqlaysaa.
Wax khasaaraa maxaynu ka ognahay ama nooga sheegi karta dagaalka maanta ka dhaca Xananbuure?
Walaalow, saacad dambe inaan gaarno maahane, wax hadda kama sii karno. Dagaalku dagaal ballaaran weeye, meelo badan buu ka soconayaa. Qaybta hadda qorowdhaca kama warqabno, qaybta waqooyigaana hadda wax khasaaro hadda naga soo gaaray hadda weli isma ogaa karno. Adigu hadda ka bacdi baan ogaanayna haddii laha idmo. Dagaalka niman qaybta uga jira oo deegaan kala umaba jiraan, deegaanka dadkii aawey dadka joogaa oo dadka deegaanka magaalada deganaa baan kamid ahay, sidaa wey.
Ilaa kala weerarkii dhacay ilaa hadda socda, duulaankaas cadaa dhacay walaale, laba deri ama laba deri Xanbur dagaana garab ka mid ah duulaanka sameynaya, marka saasa ku jira walaal.
Hadda maxaa dhacaya oo Xananbuure ka socda?
Dagaal culusaa ka socda walaal, dagaal culus culus iswadaagsanay.
Waa gartay. Dagaalkani maanta soo cusboonaaday goorme ayuu bilowday?
Saaka aroortii bilowday walaal.
Wax khasaaraa oo aad ogtahay miyaa jira?
Saaka aroortii bilowday. Khasaarada ilaa saaka dagaal baa laga ogaan karo. Dagaal saaka taqaanaa wax oo xabad ilaa saaka salaadii bilaabatay, haddana weli socota. Ilaa hadda khasaara waa jiraa labada dhinacba kolley, laakiin naga horjoogaan kuusha hadda wax khasaaraha hadda toos ku ogaa ma jiraan. Marka saasa u dhaceen walaal.
Shalay gelinkii dambe ayaed markii dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxay ku dhinteen ugu yaraan afar ruux, iyadoona tiro intaa ka badan dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen. Balse dhinacyada dagaalamaya ayaa mar kale waa berigii hore ee saakay dagaal kale oo qaraar uu ku dhex maray deegaanka Xananbuure, kadib gurmadyo la sheegay in labada dhinacba ay habeennimadii xale u yimaadeen. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horay dhowr jeer ugu dagaalamay laba maleeshiya oo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Maamulka Galmudug oo hore ciidamo u geeyay deegaankaasi iskuna dayay in nabadeyn uu dhex dhigo labada dhinac ayaa ku guuldaraystay, taasi oo keentay in mar kale dagaal dhinacyadii hore ugu dagaalamay uu ku dhex maro deegaanka Xananbuure. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.